Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeye, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan markuu aad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, kiiska gabadha isdishay lagu magacaabo Tunisha Sharma, dabcan 20 jir ee 24-kii bishii Desembar kasoo gudubna atirisha eed musalaad ka sameyso ayaa weli taagan, sababtoo gabadhaas wayba isdishay, kadibna meedkeed waa lagu kala baxo, waa la gubay. Laakiin qof aa loo haya wiilka lagu magacaaba Sheezan Khan, asigana dabcan atoore ah, musalsalaadka sameyn jiray, sidoo kalena gabadhii isdishay saaxiiba ahaan jireen. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan waxay haatan wada sameynaya musalsalka lagu magacaabo Alibaba Dastaan-e-Kabul oo shaqadiisii qabya noqotay. Haddaba Sheezan Khan oo xabsiga ku jiro tan iyo dabcan markii gabadhii ay geeriyootay ilaa haddana maxkamad aan lasoo taagin, qoyskiisa waxay qabteen 24 saac ka hor shir jaraa'id ay qabteen. Sidoo kale dabcan qoyskana waxay isugu jireen labada gabdhood ee la dhashan Sheezan Khan, kuwaasoo kale ah Falaq Naas iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shafas Naas. Sidoo kale tan waxaa ku weheliyay qareenka qoyskan ee lagu magacaabo Shailendra Mishra. Haddaba shirka jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen wiilkooda wax dembi inuusan gelin, sidoo kalena gardara lagu haysto. Gabadha lagu magacaabo Falaq Naas oo kamid ah tirashooyinka dabcan musalaadka sameysa waxay warbaahinta ka hor sheegtay walaalkeed Sheezan Khan iyo sidoo kale gabadhii isdishay Tunisha Sharma jecel inuu ka dhexeeyay, laakiin ugu dambeyntii si ay raalli ku yihiin labadan inay u kala hareen 2 toddobaad ka hor inta aysan geeriyoon gabadha lagu magacaabo dabcan Tunisha Sharma. Saa darteed qoyskan waxay xaqiijinayaan wiilka xiran labada gabdhood la dhasheen walaalkood jeceyl uu kala dhexeeyay gabadhii geeriyoota, laakiin ay ka warqabeen jeceylkooda. Ugu dambeyntii si labada dhinac raalli ay ku yihiin inay hakiyeen. Sababta u hakiyeen xiriirkoodana wuxuu ahaa inay qof walba shaqadiisa uu diiradda saaro, professionka fankii horumar ka sameeyaan. Saa darteed marka qoyskan waxay qirteen wiilkoodii gabadhii geeriyood wax inuu kala dhexeeyay, laakiin wanaag ay ku kala tageen, qof walbana shaqadiisa uu qabsanayo, oo dabcan walaalkood aan loo qabsan karin inuu ka dambeeyay geeridii ku timaaday gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma. Arrinkaas waa arrin macquula oo dabcan qoyskay ku hadleen, laakiin markii mikrofoonka loo dhiibay wakiilka ama dabcan qareenka qoyskan kiiska u difaacay lagu magacaabo Shailendra Mishra, wuxuu warbaahinta ka hor sheegay, wuxuu dhahay horta gabadhii isdishay Tunisha Sharma iyo hooyadeed, wuxuu dhahay sanadihii ugu dambeeyay xiriir fiican ma uusan ka dhexin, xitaa waxay isku daydu ka dhawaaji nolosheeda inay farageliso, raalli ma aysan keen Sheezan Khan jecelna la wadaagto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markii ay geeriyoonaysay maamada, wuxuu dhahay gabadheeda meelay ku ogeyd mala, xiriir fiican ma uskala dhexinin, dagaala ka dhexeeyay. Saa darteed wuxuu dhahay hadda waan la yaaba markii maamada soo qeylisay ay dhahday gabadheeda liiga dilay, Sheezan Khana ka dambeeyay dilkeeda. Wuxuu dhahay Sheezan Khan iyo wuxuu dhahay dabcan markii la fiiriyo Tunisha Sharma xiriir ka dhexeeyay heer wuxuu gaaray maamada, wuxuu dhahay gabadheeda cadow ay ku noqoto. Sidoo kalena wuxuu dhahay Sheezan ayaaba u fiicnaayo ka dhawaajiyay Tunisha, oo hooyada dabcan waxba ma aysan ka warqabin ama warmaba aysan iska helin. Xitaa wuxuu dabcan wakiilkan goobta ka sheegay Tunisha Sharma nin adeerkeeda ay dhahay maalmihii ugu dambeysay kiiskan anaa la wareegay ku hayan, wuxuu dhahay ninkaas iyo qoyska Tunisha meel iska soo galaa ma jirto. Saa darteed marka kiiska hadda waa lasii huriyey. Waxaan sugi doonaa gabadhii isdishay Tunisha Sharma hooyadeed iyo qoyskeeda ayagana dhankooda waxay ku hadli doonaan iyo waxay cogsan doonaan, marba haddii qoyskan ay sidaan u hadleen oo xaaladda dabcan ay sii kiciyaan. Ogaadana dabcan Sheezan Khan arrimaha way kaga sii dareen, xabsiga ku jiraa ilaa hadda ninka maxkamadda lama keenin, booliiska iska haystaan. Xitaa asiga wuxuu u baahan cadaalad, in qofka xukun la marsiiyo ama in lasii daayo wax ka dhexaysa male, laakiin in laiska haysto ayaa culeys ka badanayso. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka muusigista heesaaga caanka Adnaan Saami oo dhankaasi Bakistan u dhashay, laakiin ugu dambeyntii qaatay dhalashada Hindiga ah, ayaa sheegay miisaankiisa inuu ka riday 130 kiilo, asigoo aan dabcan wax surgery ama qalin isticmaalin, keliya dabcan adeegsanayay jimicsi kala duwan iyo gymka inuu saaxiib la ah, iyo sidoo kale inuu saxay dabcan dietkiisa ama cunada uu qaadanaya. Adnaan Saami wuxuu sheegay 5ta sane ugu dambeysay inuu 100% la tacaalayay miisaankiisa, sidoo kalena ku guuleystay inuu rido 130 kiilo. Ninkan waxaa dabcan laga warqaba miisaankiisa inuu xad dhaaf ahay, sidoo kale dabcan xaalado caafimaad khatar badan uu galay oo wadnihiisa xitaa dabcan uu shaqeyn waayo mararka qaarkood. Xilli waxaa soo martay Adnaan Saami 7 sano kahor miisaankiisa uu ah 230 kiilo, ugu dambeyntiina haatan wuxuu ka riday 130 kiilo, wax badan ayaa iska dhimay miisaankiisa. Dhinaca kale markii la weydiiyey professionkiisa shaqa ahaana, wuxuu sheegay inuu u go-ay dhankaas iyo dabcan Bollywoodka. Xitaa waxaan ka warqabnaa sanadkii hore Hindi, dowladda Hindi inay siiyeen bilad weyn oo ku aadanay kaalinta fanka Hindi uu ku leeyahay, inkastoo ninkan asal ahaan Bakistan uu yahay, laakiin ugu dambeyntii Bakistan uu kasoo guuray. Haddana wuxuu ku sugay dhankaasi London ayuu dabcan wuxuu u joogaa dalxiis. Inta badan wuxuu u dhexeeyaa London iyo Bombay u dhexeeyaa, Bakistan iyo deegaankii dabcan uu deganaan jiray wuu kasoo guuray. Saa darteed marka Adnaan Saami wuxuu banaanka soo dhigay asagoo qiiraysan xaaladihii khatarta badnaa uu soo maray, caafimaadkiisii, shaqadii uu qabsan waayey, ugu dambeyntii hadda nafiska uu dareemay maadaama miisaankiisa 130 kiilo uu ka riday, sidoo kalena uu dareemayo inuu yahay qof dabcan xaalad caadiya ku jiro, in badanna haatan uu nashaadi karo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Thalapathy Vijay kuma niyo jibinayo. Haddii aad tahay taageero Vijay oo sugaysa goosgooska Varisu, iska sugo.
Maalinta berita hadduu Alla idmo wuu soo bixi doonaa, goosgoos kale kacsan oo holac ayaa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin hadda chapterka Varisu kama hadleyna, waxaan ka hadleynaa maanta inay si rasmi u bilaabatay setka shaqada Thalapathy 67. Waxaa isku imaadeen laba powerful ah, Lokesh Kanagaraj iyo sidoo kale dabcan Vijay, hore wada sameeyeen filimkii Master. Vijayna hadda qeyb wuxuu ka noqday gangsterka dabcan multi universiga uu sameeyay Lokesh Kanagaraj. Kaithi iyo Vikram waa fariimo dabcan holac oo fariinta gangsterkii drugs ka hadlaysay, mid kastana ka dabcan qeyb labaad laga sameyn doono. Haddana dunidaas waxaa kusoo biiray fariinta gangsterka Thalapathy Vijay oo maanta si rasmi u bilaabay setka shaqada filimkiisa 67aad oo xitaa Sunday Dude laadarka noqon doono. Dhinaca kale lama kalifay shakhsiyaadka caanka ee Kaithi iyo Vikram ku caanbaxeen, waxay u badantay muuqaal marti inay ku yeelan doonaan. Lokesh Cinematic Universe loo yaqaan ama LCU, fariimaha directorkan uu sameeyo isku dhex jiraan oo fariinta gangsterka ah. Shaqada waxay ka bilaabatay dhankaas iyo Chennai. 10-ka maalmood ugu soo foolay magaalada Chennai lagu duubi doonaa, kadibna waxyaala nasana, haddana shaqo waxaa la geli doonaa non stop ah. Sidoo kale shirkadda lagu magacaaba Seven Green Studio ayaa wax ka maalgelinaysa. Thalapathy Vijayna wuxuu sheegay filimkan inay u badantay oo soo bixi doono feestada Diwali ee sanadkan dabyaaqadiisa darteed. Marka Vijay sanadkan Varisu keliya kuma gaabsan doone, sidoo kaletana filimkiisa 67aadna haatan shaqo ahaan si official ayaa u bilaabatay. Lokesh Kanagaraj, saaxiibada qiimo badan, wuxuu soo bandhigay sawirka idiin muuqda humaa ku jira, waa Vijay oo si rasmiya shaqada u bilaabay, fariinta gangsterkana matali doono, odagan waxbuu karkarin doonaa. Halka dabcan Lokesh Kanagaraj isagan laga soo bandhigay sawirkan ku aadan asigoo setka joogo, kaamerooyinkiisa u diyaarsan yihiin, shaqadana ay socoto. Haddaba aragtidiina ka dhiib, saaxiibada qiimaha badan, shaqada socota ee filimka Vijay 67aad oo sanadkan dabyaaqadiis la daawan doono. Dhinaca kale Avatar: The Way of Water lama quusanayo gudaha Hindina asigaas ka heesa, sababtoo filimkan wuxuu sameynaya ganacsi waali ah. Haddana waxaa u suura gashay dabcan Isniintii saddexaad inuu keeno ku dhawaad 6 karoor lacagta nadiifka all India business. Hadda wuxuu maraa 328 karoor 17 cisho gudaha Hindi laga daawanayo. Filimkan wuxuu u socdaa dabcan inuu keeno toddobaadkii saddexaad lacag gaaraysa 56 karoor ilaa dabcan 58 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Koonfur Hindi wuxuu ka sameyn wax waali ama taariikhi, maadaama uu kasoo xariyay Koonfur Hindi oo keliya 166 karoor. Weliba dhankaasi Telugu marka la joogo lacagtaas 64 karoor ka mid ah ayuu kasoo xariyay, taas oo ay ka dhigan tahay marka overall India businesska 20% wuxuu ku xindaabay dhulweynaha Telugu, 50%na Koonfur Hindi ku xindaabeen. Saa darteed marka Koonfur Hindi filimkan si aan caadi ahayn ayay u garab istaageen. Sida hadda muuqato waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, filimka Avatar: The Way of Water waxay u badantay cimri ahaantiis inuu soo xareyn doono 375 karoor, sidoo kalena ugu noqon doona taariikh ahaan filimka Hollywoodka lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Hindiya. Wuxuuna ka tilaabi doonaa Avengers: Endgame oo hore usoo xareeyay 367 karoor gudaha Hindiya. Marka la joogana filimkan blockbuster taariikhi ah ayuu ka noqday. Dhinaca kale filimka lagu magacaaba 18 Pages oo Nikhil Siddhartha hogaamiye kee 18 cisho mashruucan uu iscelina, waxaana u suuragelisay haatan inuu guuleystay. Wuxuu soo xaray dhulweynaha Telugu markii la jooga 14.75 karoor ama ku dhowaad 15 karoor lacagta gross moneyga canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay ka heleen 7.78 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan, saaxiibada qiimo badan, haatan wuxuu maraa 19 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay ka heleen 9.91 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 11 karoor. Saa darteed marka 1 karoor keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Haddana wuxuu noqday filim guuleysto average ah, xitaa average ka dalaca above average ama semi hit ah. 1 karoor hadduu soo celiyo maalmahan inta ka dhiman, waxaa leeyahay filimkan hit dhammaystiran noqon doona. Wuu iska garguur tartiibtiisa. Waxaa leeyahay haddii aysan jirin fasaxyada sanadka cusub iyo Christmaska, 18 Pages flop noqon, laakiin waxaa caawiyay shacabka oo firaaqa haystaan markastee Dhammaaka ku raaxaystaan. Ravi Teja hogaamiye ke asiga iska daawanaya. Saa darteed marka filimkan hadda wuu guuleystay, hitna wuu noqon doonaa. Dhinaca kale Dhamaka is on fire. 11 cisho Ravi Teja filimkiis mabaha kana dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 56 karoor bar. Sharekan wuxuu gaar laga helay 31 karoor ayuu maraa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 68 karoor bar. 36 karoor ayaa dabcan share ahaan laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 19 karoor. Faa'iidada waxay maraysaa 17 karoor. Kani wuxuu noqday blockbuster plus ama double blockbuster ayuu noqday. Laakiin waxaa la yaaba filimkii Kushi oo uu sameeyey dabcan megastarka ama superstarka caanka Pawan Kalyan sanadii 2002dii blockbuster noqday, in Telugu filimkan uu iska baashaalayo ilaa iminkan la celin laayay. Hadda wuxuu kasoo xariiray dhulweynaha Telugu ku dhawaad 6 karoor muddo 3 maalmood, waa la yaab. Sidoo kaleetana filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross 3 maalmood wuxuu maraa oo la yaab 6 karoor bar, taasoo waxaa le filimkan haatan wuxuu noqday blockbuster. Marka horena wuxuu ahaa blockbuster markii la daa 20 sano ka hor. Haddana waxaa le 20 sano kadib markii tiyaatarka lagu soo celsho Kushi blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka la wada jecelyahay Kamaal Xasan filimkiisa xiguu u sameynaya Mani Ratnam. Hadda atrisha loo sameeyey, waxaana atrisha koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Trisha. Kamaal Xasan wuxuu soo gabagabay rabaa filimkiisa Indian 2 oo sanadkan dabcan 2003 la daawanayo.
Haatan waxaa le kadib wuxuu si toos u tegi doonaa setka shaqa ahaan uu bilaabay Mani Ratnam filimka uu sameynayo. Kani waa big movie oo ay ka dhigantahay Mani Ratnam waqti fiican ku jiro, iyo sidoo kale dabcan Kamal Haasan oo asigana soo laabtay, Vikram all time blockbuster u noqday, inay wada shaqeyn doonaan. Waa mid kamid mashaariicda ugu waaweyn ee fanka Tamiil la imaan doonaa sanadkan qeybihiisa dambe. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, actorka la wada jeceliya doorkaas sameyn karo ee lagu magacaabo Simbu ama Silambarasan, filimkiisa la wada sugayo Pathu Thala waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 30-ka Mars. This guy waxaa waa unique way, asigaa si gooni u shaqaysto. Sidoo kaleetana waxaa talented actor haddii noqoto heesaha iyo jiliinka, wax kasta laguma gaaro. Sidoo kaletana filimadiisa ugu dambeeya waxa ay kuwa blockbuster ah. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xigo Pathu Thala in la daawan doono 30-ka Maarso. Shirkadda lagu magacaabo Studio Green ayaana maalgelinaya. Sidoo kaleetana ogaada, mashruucan sheekahan waxaa laga soo guuriyay filimkii dabcan Canada ama Karnataka iska lahayn blockbuster ka noqda Mufti ayuu asigana ku celinaya Doctor Shiva Rajkumar sameeyey. Marka Mufti waa la iska soo qaad qaadanaya. Hadda waxaan ka warqabnaa Veera Simha Reddy inuu ka sameynaya ninka lagu magacaabo Balakrishna oo 12-ka bishan Janaayo la daawanayo. Telugu waa soo qaateen Mufti, reer Tamilna way soo qaateen Pathu Thala ay ka dhigeen. Hogaamintan waxaa qaadanaya dabcan ninka doorka sameyn karo ee Simbu ama Silambarasan lagu magacaabo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.